Waa soo qoraysaa, alifkaa loo qoray. Aabbihii wuxuu arkay inta alif qoraysaa. Naa maxay tahay alifku? Waxay tahay waa lagu soo celishay. Falmuhu mata ilmaha caadadooda saas waay. Aab baa lagu soo celishay. Wuxuu dhahay ma lagu soo celi karo, lacag baa kugu baxday, waqti anaa maalinta u tegaya. Gacan soo qabta oo noo keenay, wuxuu yidhi horta hadda imtixaan looga qaado. Waxaan idhi hayaan akhri. Markay marayso daad bay tiri laad, may waa garaweysaba, waa kici weysaba. Intuu xanaaq wuxuu yidhi naa laad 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 dheh, laad laad dheh. Waa aabihii weyn hadda dhahayay, weliba maanta noo faani wuxuu dhahayay macallimiintan tareer siinaya, wax ma taqaanoonoo doqomaadtiinoo ilmaha ku cayaartaano, waxaan raalli naga habaye diyaar. Laad laad ha. Marka laad baa loo soo sheegayaa, hadda daad baa u sheegaysaa. War iska maysa marka adiga. Xaafaddii markaa war kama hayn karno, dadka waa naga dheereeyeen xeroyaasha horeeto xaafadda aad ugu xirreen, laakiin waadeen xaafadda kuma xirrin. Haddana isku xirra ma dhahay, laakiin waxaan dhahayaa xiriir ku ahaado xiriir ka shaqayn kara inay og tahay xaafadda maxaa ka jira, muxaadarooyin jeedi, hooyooyinka darsi u samee, aabbayaasha ka war, wayna og tahay maaha yaa kula maamula. Xarfaha aan dhigno badanaa macallimiin sax bay akhriyaan, laakiin markay dacaan wax sharaxaan mararka qaar balaaya sheegaan. Xarafkan waxbaa ka qaldan somaa soo saas maa macallimiinta fiirsatay video kama hadli karaan. Annagoo qorana ya hoos labali soo maa ya hoos labalay, laakiin qur-aanka waa laga soo waayey ya qodaar dhibcale kitaabkaa ka baaraysa annaga ta maba ka helaysa. Waa maxaan u qornaa si ay nagu soo gaarto. Macallinka laba khalad buu gelayaa hadduu waxaas qoro. Ta koowaad waxay tahay ilmihii waxaa baraysaa waxaysan beri kitaabka Alla ka helaynin. Lamar laba waxay tahay kitaabka qalad ka gashay haddaa wax aan ku qoran ku qortid qur-aanka. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa wuxuu tihiin qur-aanku suu u qoran yahay in laga bedelo waa mamnuuc cinda jamhuur culamaa. Hal xabo ma bedeli kartid. Aan bedela ma xumaaye, Abu Xaniifa horta iska qaadanayaaye, arday beri ma akhrin karaa? Ma akhrin karo. Wuxuu leeyahay yaa dhibcaha maxay ahayd? Marka qur-aanka ya aadana laga helaa aan dhibcaha lahayn hadday ya qodaar weyn tahay, markay yar tahay waa different. Haddaan ka sii gudbo tan waxaa ka daran oo nina ay dhihi karan waa qoraa tan yaada noocaana. Ardayga aan aqoonin korba ha aadin, suuratu Quraysh ma akhrin karo haddaan macallin u meerin. In macallin u meersho maahane walusa akhrin karin. Oo maxaa dhacay? Saanay qoranta annagoo laakiin markaan qorayno isaga taan qornaa. Ya-da noocaana baa qur-aanka kaga badanta kaleeto. Suurat Albaqara meeqaa soo gasha Ibraahiima iyo sheegi kara? Ibraahiima, Ibraahiima, suurat Albaqara waxaan filayaa 15 jeer suurat Albaqara. Tana yaa u ah, ya kale ma qabto. Annaguna iyada intee ha qorno, ha intee ha qorno oo ya ku taagno, saasaan u qornaa soo ma? Ardayguu tagaya wuxuu leeyahay maxay tahay waxaan meesha kitaabka waa qornaa, kitaabka waa qaldan yahay, musxaf ma khaldanaaye, musxafka adaa qaladay yarkaa soo khaladay awel. Ya-daasaa ya u ah Ibraahiima suurat Baqara, ya kale ma qabto. Marka waxaan rabaa inaan kitaabka Alle waxa ku yaalla ardaygaan baro. Haddaan wax kala baro saan sheegay qaladna waxaan ka galay musxaf aan ka galay, midna miskiinkan lacagta aan ka qaatay aan ka galay. Kuwa aan ku idhi ma waxa qortaan qur-aan baa dhigtaan mise carabi aad ka dhigtaan? May qur-aan baa dhignaa, buuggiina tusiya waa buug kulliis wada imlaa'i ah oo carabi oo caadi u qoran. Waxaan ku dhigtaan waxaa ku dhacdeen kontartaa gashay qalad buu ahaa, ilaa qur-aan baa ballan qaaday mowta. Haddaan ku ilmaha af Soomaali ku bara, Sawaaxili ku bara, ka war soo khasaare ma. Marka qur-aanku suu qoran yahay haddaan macalinka wax ma ka bedeli kartid. Ma lacagtaa ku qaadanaysa ha ahaato, ajirkaa helaysa ha ahaato, waa inay wax sax noqdaan. Marka laga yaaba in dadka qaar is dhahaan wadaadku wuxuu sheegay maxay tahay haddaan suurata Quraysh kitaab ka fiirin lahaa sama ma qornaateen. Aan hamar dib ugu laabto, raalli ahaada, musxafkaan furaya. Daana meelaan ka waayay, meelaan igu jiray. Okay, suuratu Quraysh korba u soco. Waa xaqiiqatan macallimiinta qur-aanka akhriyaan, qur-aan sax ay akhriyaan, laakiin khalad wuxuu ka dhacaa saan camal. Marka waa tan ilaafi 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 ba midna saa u qoran tahay, midna saa u qoran tahay, soo maartaan? Ha, labadaas marka ilaaf macallin guure hadhow qaybi waxbaa qorin khalas ushii. Macallimiinta hadday arkaan miriq miriq badan way xanaaqaata, waa taqaana ma macallin macallin ma ogola. Marka maxaad waxaa aragtaan laba ilaafi, midna saana u qornaa, midna saana u qoranta. Marka waxaan keenay inaan tan soo qaadno inta keenno, hadhow maxaa dhacaya? Ardayga inuu fahmi waayo iyada noocaas oo qoran maxay tahay, suu kitaabka ugu qoran ugu qoran. Qur-aanka laba eray isku mid ah bis u qoran tahay. Haddaaba aragtaan waa tana qur'aan iyo qur'aana ba qur'aan isku difar kala qoranta. Suuratu Yuusuf labada qur'aan laba ugu horeysa qur'aan soo gasha, labada ugu horeysa isku ma qoran, kala duwan yihiin. Midna waxa leedahay alif, midna alif ma laha. Waxaa laga yaabaa inaad alifka meesha saar alifkan uu ku yaallay maxaa saan loo yeelay? Kan waxaa loo yaqaanaa dabdi rasmi ma ahan.
Yaana kusii dheeraanin, dib baan ku laaban doonaa. Waxaan rabaa alifkan markaa horta hadduu kaa qalloocdo, qur-aanno kuu toosi mayo, ardaygan meel ma gaarayo. Marka qoritaankiisa iyo dhawaaqiisa waa in la saxaa. Meequu qaataa? Annagoo waxaan naqaanaa iskuullaha la macaamilnaa, ilmaha waxay baraan A B C D ilaa ya bay baraan. A to waxaa la dhahaa A to Z. Waxaa la dhahaa 3 sana la baraa, 3 sano, 3 years. Waxaa loo yaqaanaa nursery, reception, year one, A to Z baa la baraa. Alif waa isbedelahaya muddo nuuc qoran, laakiin waxaa khasaara ka dhacday markaan macallin ahay oo alifkan intaa ilmaha baro aan haddana u bilaabo alif fatxa ama alif kordhabe oo alif kordhabe saan uma qornaaye. Maxaa waxaan ka wadaa? Waxaan xarfahan saan u qoran qur'aan laguma qoro, xarfuhu way isbedelaan. Haddii markaa aan rabo inaan ogaado arday wixii inuu bartay, waa inaan halkaan keenaa, waa inaan xarfaha isugu qasaa, waa inaan xarfaha isugu qasan yaqaanaa, waa inaan imtixaan ka qaado, hubiya. Ardayga alifkan qora oo akhriya kan ma dhibayo, laakiin marka inta u dhaho kana waa siin, ha, kana waa da, kana waa da, ha, kana waa alif, ma la carar, dib baa u celinaya. Wax leeyahay soo akhri, ma ina orodaa qasab ma ah, laakiin ama xanaaqo ama ul ku dhifto ama aan caayo, yidhahdo waxyo xagga xagga doqonka ah, sidaa dhacda waa meel ka dhac weeyaan. Saddex shay oo inaa xusnaataa. Kow, hadduu wax yaqaan kuma yimaadeen, hadduu wax yaqaano walasa kuu yimaadeen. Qofku wax baranayaana waa qalad badan yahay. Waxaa la qaladka waxaa keena laba shay: jaahilnimo iyo yaraan. Soo ma ogdin? Qof wax qalday, ardayda wax qaldaya, ama waa jaahil ama wuxuu aqoon waa yar yahay, miskiin ilmo yar weeyaan. Marka hadduu wax yaqaano ma kuu yimaadeen. Kow. Midda labaad, qofka wax baranaya waa khaladkiisaa fara badan. Adna macallin baa lagu dhahaa. Macallin ma taqaan macnihiisa? Ay wax bare, wax sheege, wax bare, wax sheege, wax bare, haasa macallinkaasaa la dhahaa. Mar baa Maraykan tegey, nin baa igu dhahay ilmihii yaa la dilin, yaa la dilin baa ku haystaa. Hadda u sheegin hadday hilmaamayaan. Waxaan ku yidhi laba shay xusuusnow. Ilmaha waxaa la dhahaa ii sheegaa hilmaamee, waa dabeecad ilmaha caadayn mu leeyahay weeyaan, ii sheegaa hilmaamee. Ta labaadna waxay tahay shaqadaada ma taqaanid. Shaqadaada maxay tahay? Wax sheege, adu wax le iska sheeg. Waa la qaadan doonaa, waa la baranayaana. Arrintaasna waxaad ku gaari doontaa laba shay. Laba shay. Kow, waxaa ka wax loo yaqaano atajriba. Haddaa wixii baartiyo daba joog muddo ku socotay, laakiin shalaa macallin noqotay, maantana macallin khatara noqota artaa ma iskeenayso. Ta labaadna waxay tahay wax akhrin fara badan, wax badan akhri, wax badan akhri, wax badan la socdo. Imaamu Shaafici nin ardays ka mid ahaa oo nin weyn ahaa baa waa intuu wuxuu sheegay wixii kari waayey buu intuu weli yaxyaxay buu meel laaba eeday ninkii. Imaam Shaafici mana caayin mana dilin, waa ka daba kacay. Wuxuuna ku yidhi intuu u tegey, haddaan heli kara cilmiga qaadaan kugu cabsiin lahaa. Waxaa la sheegaa masaladii inuu 40 jeer ugu ceshay, 40 jeer ugu ceshay, 40 jeer. Aniga haddaan laba jeer waa xanaaqaya, u sheeg la baxaya doq ba halkaan wax karin. Cunug xanaaqsan wax looma sheego. Haddana ogaada, haddaan idin sheegaya, haddii ilmuhu xanaaqo u baqo waxba ha sheegi, mid kale iska aad. Maxaa yeelay carabkiisu isbedelaya, maskaxdiisu isbedelaysaa, wuu baqaya, waxba looma sheego. Adna inaad karisaa rabtaa, no, khaladkaa gelaysaa ka badan. Isna waa xanaaq, adna waa xanaaq, somaan ka tago, mid kale iska aad. Ma waqti baa weydi dabeecadda kugu taagan gooruu baranaya, berruu baranaya, hadda berri dambe ma dhibaato ma laha. Cunug baa waxaa la karsii waaya sababto kaafiruun si lagu celinayay, waxaa ku dhikar baa ku dhacay. Macallin waxaan ku nidhi, war kaafiruun intuusan garan waayo ka booti, ha maxaa ku waalay? Ha suurta Kawthar bar, hadhow beri ka dhegayso, haddana berri dambe ka dhegayso, ha saa ku soco. Laakiin inaad tirata ma dhaafay sano ku jirhayaa, niyaddaa ka jebisay, waa dishay, waa ciqaabtay, ka booti. Weliga Allah saan looma socdo, saan loo socdaa, saan loo socdaa, saan looma socdo. Bas darbi baa ku dhacaysa. Waa inaad fakartaa. Waxan waa bini aadan, way kala duwan yihiin, waa 100 nuuc, isku dabeecad maahan. Haddaa aragtid macallinku dhaha ilmaha dhan ana aqaana iyo dabeecadooda, wax ka jira ma leh, sheeko jirta maaha. Ilmuhu waa boqolaal nuuc, laakiin waaliddaa tahay iyo haddaa macallin tahay waa inaad ilmahan baratid lana dhaqanto. Mid walba horta meeqay kuu qaadanaysaa? Macallin baa ilma loo keenay maalinta koowaad ulbu ku bilaabay dagaal iyo qaylo iyo qur'aan. Waxba looma dhigo ilmaha maanta koowaad iyo maalinka labaad iyo maalinka midna wax looma dhigo. Laakiin annaga wax lagu taa qur'aan u dhigayaa, baaraa u dhigi doontaa berida. Horta ha la qabsada meesha, ha fariis xagga fariis, hadhe waxba ha u sheegin, ha arka meesha wax ka soconaya, hortiisa ilmaha ku ciqaabin. Cunugii maanta la keenay baa ilma ku hordishay, wallahi wuu carara billah. Hadduu carari waayana wuu naxayaayo, meesha wuu arkaya bahalnimo inay tahay. Intaana iska hilmaamin ilmaha iyo macallinka iyo mataqaan isu dira mataqaanaan annaga ma noo dhexeeya, waa la soo diraa waalidka. Markuu cunug soo kaco leeyahay wallahi macalinka lagu sheegaya, wala dusaan ku wadaa, wallahi waa lagu duubaya. Cunuga dhiga ilaa noo keena cabsanhaya saa dhahaya noo keena.
Macallinkiina wixii laga sheegay run bay ku noqdaan, waa xanaaqsan yahayba. Ilma canjeelo cuni waayo, macallin loo soo macallin canjeelo cuni waayo, maxaa canjeelo usay aniga? Maxaa ilma canjeelo siiya aniga? Macallin wuu seexan diiday, ha kala garaac. Macallinka waa bahal ilmaha lagu cabsiiyo. Waa codsanayaan qoritaan la joojiyo, waxbaa qorin hadhow hadhow qoran insha waa inaan dhisan insha Allah. Waa inaan ka shaqayno waalidiinta inaysan ilmaha nagu dirinin, wixii nala ka sheegana waa inaysan run nagu noqonin. Hadday wixii nagu rumoobaan aan nala ka sheegayay, annagaa ka markhaati kacnay, soo ma? Marka macallin isbeddel, haddii laguu soo waco ilma canjeelo cuni waayey, ha ka jawaabin, ilmaha ku qaylinin, wuu seexan diid, shaqada maahan adiga. Tarbiya noo khaasahan leenahay, ilmaha u sheegno xaqa waalidka inay ilaaliyaan loo sheego, inay xilli fiican sheegaan loo seexdo loo sheego, ay seexdaan, inay isnadiifiyaan loo sheego. Waxaas dhan waa wax madrasada ku kooban, macallinkuna ilmaha kala hadlo. Laakiin xaafadii inaan ka shaqeeyo oo hooya ilmaha igu dirto oo ilmaha lay arkaan waa qalad iyo doqonnimo annagana laka arkay weeyaan. Ardayda iska ilaalinaa. Marka ilmihii marka alif haddaan soo baray, intaan imtixaan kaga qaaday duu baasay, maxaan samaynayaa? Waxaan barayaa xarfahan yar iyo weyna. Ha hadduu yaqaanay alif saan u qoran, hadduu alif nuucaana yaqaanay, waxaa laga yaabaa inuusan kan aqooninin. Hadduu alifkaas yaqaana weynkaa, kan ma usan aqoonin, waa inaan kan baraa. Qur-aankana waa ogtahay aad buu ugu badan yahay. Sidaa daraaddeed alifa meeshan saaran, caalamiina saaran, saalixiina saaran, maaliki saaran, arraxmaani saaran, ma ku taagi kartid, mamnuuc waa. Haddaan alifka caalam alif ku taago, qur-aankan qalad baan ka galay, ardayga beri kitaabka akhrin doona qalad baan ka galay. Kitaab beri ma ku arkaysa, ma ku taagnaa. Laakiin waa in alifka nuucaana bara, waa inaa saan u qoran yahay, saan u qoran. Maya haddaan saan layma soo baranin, haddaan lagu soo baranin, hadda isi sax intaa soo wacay macallimiinta horta noogu dhacday, waa dhicina macallimiinta khayr laha siiyo, laakiin xoogaa aan bedelaynaa annaguna, haa, waxaan samaynaynaa xoogaa horaan u soconaynaa. Macallinka waxaan soo baray waxba kama sheegno, waa fiican yahay intuu yaqaanona bar soomaa, laakiin waa inaadna xoogaa hore u socotaa. Xaraf xarake qur-aanka aan isticmaalno khalad ah baa macallin waxaan ku qur-aanka dhigaya, macallin xarakadan waa qalad, bedel. Wuxuu dhahay maya, qalad maaha. Waxaan ku yidhi musxafaan kaa tusinaya. Wuxuu yidhi maxaa igu wata musxaf aniga? Macallinka isu sheegay hadda musxafku wallahi wadi, musxaf wadi, wallahi waxay musxaf kaa tusinaya, kitaabka wadi, wallahi wixii ma rabo, macallinkaygii baan fadhinaya. Marka waa khalad. Macallinkaagu ma aaminsanayn in qalad qur-aanka loo dhigay siday ka ahayd. Waxa aad saxdidna ajri khayr buu ka helaya haddaad wax fiican samayso, laakiin hadduu macallinkaagii xumaan soo jiiday, haddaad wax saxdid wax nin fiican baad. Okay, marka waa inaan xarfahan ilmaha baro, yararka waa inaan baro xarfahan yarabadana ma dhigno inta anigaan ku ogahay ilaa hikaada lagu dhex dhigaa. Hikaada soomaa waa khalad, waa in alif ahaan loo baro. Okay, alif ma laba alif baa marka? Maya, alifaan badan baa jira oo qur-aanka ku jira aan qorinin. Haddaan intaan baro waa horaan u soconaya. Haddana waxaan bari doonaa intaanoo alif ah. Waxaan dhan alif weeyaan, waxa dhan wada alif, kulli kitaabay ku yaallaan. Laakiin waxaa isweydiin leh in la dhaho wadaad kuwaan hee keento, haddaa ilaa fiiriso, calaa fiirisido, saan qoranta soo ma? Haddaa fiiriso zakaata, xayaata, riba, saan qoranta, waa waaw iyo waa ya, may dhihi kartid, waa alif. Ha ana salowta zakowta may akhrisaa inta salaata akhrisaa. Marka ardayga habarin wax khaldan ku dhaho alif amaan waa waaw, kana waa ya, ya ma ahan. Ilmaha la weydiiyo alif saa u qoran ma sheegi karo, wuxuu leeyahay waa laam bas, welis ma arag baba in wax lagu taaga maahane. Okay, kasii darana wuxuu yaqaanaa alif saa wax loogu qoro oo inta wax reeba unaqa laga saaro, soo ma? Waana khalad kale asaguna, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka intaan alif waa inaan ilmaha baraa oo kitaab intaan qur-aan ba la gaarinin. Markaan ku leeyahay A to Z ba Ingiriiska ilmaha la baraa, 3 years, 3 sana loo dhigaa, ma aha in A to Z oo waaweyn inta la bara laga socdo. Waxaa la baraa xarafka dheg laga soo jaray, xarafkiyo foorara, xarafkiyo si loogu dhawaaqay, xarafkiyo mid lagu daray. Waa inuu berri hadduu xarafka dhegtiisa arka hore ka aqooda ardaygu, hadduu dhegtiisa arko hore ka aqoodaa. Laakiin ina hadday wax su'aalaa jiraan waa weydii kartaan intaan darsi maalinta waa hadli karaan, ya waa weydii kartaan, caadi waa. Haddaa wax qaldan way sixi kartaan, haddaa su'aal saa way weydii kartaan insha Allah. Ma ahan system one way ama waa isla hadli karnaa insha Allah. Marka alifka markaan dhigo ilmaha aan baro, xarfuhu isbedelaya, way badan yihiin, waxaasna way saas u socon doonaan. Haddaan halkaan imaado waxyaalaha noogu daran, laam alifka maadaama uu qayb ka mida yahay hikaada soo gelayo, asagoo xaraf ahaan uma taagna, waa soo sheegay, soo sharaxan, dib aan u laaban doonaa insha Allahu tacaala. Meeshaan aan ku barnaa ilmaha sida laam, meesha laamku soo gelaya dib baa laga baraa.
Waxaa laga yaabaa marka inaan naqaano wax la alif gaab. Yaa yaqaana alif gaab? Alif gaab, alif gaab. Anu waxaan soo bartaa alif gaab. Bacdi waxaa soo baxday hamza, soo maaha? Hamza taqaanaa kulli waa macallin cusub waa. Anu dadka hore ahay, alif gaab baa aqaana aniga. Alif gaabka marka saan u qornaan jiray, soo maahan? Laakiin hamza hadda loo baxshay, waxaas kulli hamza weeyaan, inkastoo in qalad ku jiro. Kanoo kaleeto inuu qalday kan yaa dhihi kara waa saa, waa qalad. Anuu qalday waan malaynayaa. Arday ka warrama ya macallimiinta video daawata waxay ma jawaabi karaan, laakiin hadda goor waxay isu keeneen 130 macallin, kulli waxay ku xukumeen qalad. Waxay dhex jira maaha, waxay dheheen khuraafaad wey, kitaabka Ilahi baa laga helaa mise waa hoos ka saaran yahay, wax jira maamay dheh. Laakiin haddaan dib u fiirinay, labadaas hal eray bay ku jiraan, hal eray bay ku jiraan Qur-aanka. Kan waxay dheheen waa tig, waa sax, kan waxay dheheen waa qalad. Hadda laakiin labadaas isku hal eray bay ku jiraan. U fiirsaya, lu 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 lu. Ha, waxaan xusuustaa waxay ku dheheen see loogu dhawaaqa, waxaa loogu dhawaaqa i, waxay dheheen i a, kulli way qosleen. Laakiin markay arkeen waxay dheheen wallahi waa run waa. Sidaa darteed waxaa dhahaa macallimiinta Qur-aanka sax bay akhriyaan, laakiin hoos ma fiirshaan badankoodu.